SNM waxay ahayd halkaa aad maanta taagan tahay ee aan lagugu xaqirayn, ee aan lagugu karbaashayn, ee aan lagugu dilayn, eed xorka u tahay raggii ina gaarsiiyey. Ilahay naxariis janna soo. Cidda dhaliishaana waa cidaan habeen jirin, waa cid maskaxdoodu ay ku qafilan tahay dawaaquudkii Siyaad Barre ee waddanka haystay wixii uu qabanayey. Kuwaasina qaar innaga ina matala. Raggii yidhi war waanu noolaanaynaa oo sharaf baanu ku noolaanaynaa oo karaamaanu ku noolaanaynaa oo gurigayga waxaanu ugu noolaanaynaa annagoo xora, waa raggii yidhi isaga iyo kayrkii marka.
Dad badani halgankii SNM siba u dhaliilaan.
Nacam.
Bal adu maxaad ka aaminsantay?
War dalkan dhiig baa loo huray, war maal baa loo huray, war Ibraahim Koodbuur iyo kayrkii baa u dhintay. War ilmaadeerayaal aanu ducayno oo aynu ka run sheegno wixii ay u dhinteen si ay luxudka u qabtaan, oo ina soo gaadhsiiyey iyadoo oo dabaq dahaba saaran oo inagu yidhi ku noolaada, oo aynu maanta innagu u taagannahay in aynu ku celinno halkii uu Ibraahim ka cadhooday ee uu ka dhiidhiyey, in aynu dib ugu celinno oo halkii aynu uga abaalgudi lahayn. Adeer wuxuu ahaa colonel buu ahaa, shaqaysta, gaadhi speciala wata. Maxaa geeyey, maxaan ku dhahdaye yeen qaaxo iyo maxaan ku dhaha inuu soo galo dhufays? Waxaa geeyey waxay ahaayeen inuu dadkan u sameeyo nolol ay ku noolaadaan oo tan maanta aynu ku noolnahay aynu Ilaahay ugu mahadnaqano. Ilaahayna wuxu uhi: wala in shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid.
Kulan waan daawadayaal, waxaan ku suganay xarunta golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Siciid Sakeya ayaa hadda barbarkayga ku sugan. Waxa uu gacanta ku hayaa buug laga qoray Alla naxariista jannaha ka waraabiye halgamaagii weynaa Ibraahim Koodbuur. Xildhibaane, soo dhowow. Buuggan baad gacanta ku haysaa maanta laga qoray halgamaagii weynaa Ibraahim Koodbuur, maxaad ka xasuusataa?
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala baadi albad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janno Ibraahim Koodbuur uu siiyo, inuu Ilaahay qabriga uga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna, beer ka mid ah beeraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalinta yowmalqiyaamahana ku casuumo jannadiisa isaga iyo mujaahidiintii kale ee dhiggiisa ahaa ee dalkan dhiiggooda iyo dheecaankooda iyo caqligooda iyo fikirkooda iyo noloshoodiiba u huray. Ibraahim waa nin aan inooga baahnayn sharax fara badan. Ibraahim waxa uu ahaa nin in la sifeeyo oo aan halkan ka sifeeyo aanan ka gayoonayn haddii aan 24 saac, 48 hours aan ka hadlo, sababta oo ah waxa uu ahaa madrasad, madrasad tadxiya, madrasaddii nafurka, madrasaddii xorriyadda, madrasaddii qiimaynta qofku uu qiimaynaya naftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo noloshiisaba iyo mas'uuliyadda ka saaran mujtamaciisa siduu gudan lahaa. Sidaa la ajligeed waxa aan ku soo koobayaa wal tan aynu maanta taagannahay ee aynu uga hadlayno sida xorta ah, sida nabadgelyada ah, sidaa caafimaadka qabta, sidaa quruxda badan, ragga uu ka mid yahay Ibraahim Koodbuur iyo kayrkii ayaa dhiiggoodii iyo naftoodiiba u huray oo ina soo gaadhsiiyey iyadoo oo dabaq dahaba saaran oo inagu yidhi ku noolaada, oo aynu maanta innagu u taagannahay in aynu ku celinno halkii uu Ibraahim ka cadhooday ee uu ka dhiidhiyey, in aynu dib ugu celinno oo halkii aynu uga abaalgudi lahayn oo aynu ka dhigi lahayn abaalkiisa inaynu dal dhisno oo dad dhisno oo diinta sare u qaadno oo ummad jecel noqonno oo ummad isdaba socoto noqonno oo ummad kala dambayso noqonno. Tuu u dhintay taasay ahayd. Tii baana laynooga baahan yahay in aynu innaga oo ka shidaal qaadanayna isaga iyo kayrkiiba tadxiyadda ay sameeyeen in aynu dhisno, ee aanay ahaanin maanta mid aynu inagu isku haysanno oo aynu dib u nacasayno wixii uu u soo dhintay Ibraahim Koodbuur iyo kayrkii. Sidaa la ajrigeed waxa aan leeyahay, war dalkan dhiig baa loo huray, war maal baa loo huray, war tadxiyad baa loo huray, war Ibraahim Koodbuur iyo kayrkii baa u dhintay. War ilmaadeerayaal aanu ducayno oo aynu ka run sheegno wixii ay u dhinteen si ay luxudka u qabtaan.
Waxaad leedahay Ibraahim Koodbuur iyo keyrkii waxay u dhinteen sidii dadkan xorriyad iyo dal jira u noqon lahaayeen.
Absolutely, waxay u dhinteen. Adeer wuxuu ahaa colonel buu ahaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shaqaysta, gaadhi speciala wata, salla cala nebi ah. Maxaa geeyey, maxaan ku dhahdaye yeen qaaxo iyo maxaan ku dhaha inuu soo galo dhufays?
Waxaa geeyey waxay ahaayeen inuu dadkan u sameeyo nolol ay ku noolaadaan oo atan maanta aynu ku noolnahay aynu Ilaahay ugu mahadnaqano. Ilaahayna wuxu uhi: "Wala in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid."
Dad badani halgankii SNM siba u dhaliilaan.
Nacam.
Bal adu maxaad ka aaminsantay?
Halgankii SNM, adeer, anugu waxaan ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee la fikir noqotay ee la hala qaaday, maxaanku idhahdaayey, fikirka SNM, sababtoo ah bishii February 20-keedii 1982-keedii iskuulka Faarax Xumaar la yidhaah ayaan macallinka ahaa. Macallin Xamar ka yimaan ahaayo fasax halkan u yimi. Mujaahid MJ, Ilaahay naxariis jannaha siiye, oo isna macallin ahaa, ayaa intuu u yimi buu yidhi: "Siciidow, iskuulkii Faarax Xumaar la odhan jiray macallimiintii waa laga xidhay, carruurteennii way tacliin laadahaye, kaalay." Anna war umaan haynin oo de Xamar baan ka imi. Markaasaan kuli: "Oo maxaa dhaco?" Markaasuu igu yidhi: "Macallimiintii waa la wada xidhay." Maalintii baan dabeedna tegey, maxaan ku dhahday, ka bilaabay iskuulkii, maxaan ku dhaha, waxbarasho. Waxaa iigu soo gashay 20-kii Nofembar iyadoo macallimiintii iyo dhakhaatiirtii iyo baaca mushtarigii iyo iliidkii mujtamaca maxkamadda la keenay. Su'aal baan nin weydiiye, waxaan ku yidhi: "War niyow, dadkan maxaa loo dhibaataynaya?" Waxaa loo dhibaataynayaa, buu yidhi, dadkani waxa ay dooneen in ay ummaddooda tusaan in ay yihiin dad nool oo la taaban karayo oo nool in ay yihiin.
Marka waxa la diidanaa inay nool yihiin ba.
Waxaa loo diidanaa mujtamaca markaa joogay, dawladdii joogtay, in ay u noolaato si saxoon. Imankii wax kale may qabanayn. Dhakhtarkaa magaalada Hargeysa weyn ee Group Hospital ayay yidhaahdeen: "War aynu ka bedela, maxaanku idhahdaayey, alaabtan gabowda Ingiriiskaga tegey. War aan dariiqyada magaalada samayno, aan sare u qaadna magaaladeenna, war aan baayac mushtariga wanaajinno." Intaasaa lagu xidhxidhay macallimiintii iyo dhakhaatiirtii iyo ummaddii oo dhan. Waana halka ay ka abuurantay kelmadda la yidhaahdo Somali National Movement. Maalintaasay hirgashay.
Marka waxaaba la diidanaa dowladdii baa diiday.
Dowlad baa loo diidanaa.
Dowladdii baa diiday.
Dowladdii baa diidanayd. Marka wuxuu ka mid ahaa isaga iyo kayrkiiba raggii yidhi: "War waanu noolaanaynaa oo sharaf baanu ku noolaanaynaa oo karaamaanu ku noolaanaynaa oo gurigayga waxaanu ugu noolaanaynaa annagoo xora." Waa raggii yidhi isaga iyo kayrkii. Marka SNM waxay ahayd halkaa aad maanta taagan tahay ee aan lagugu xaqirayn, ee aan lagugu karbaashayn, ee aan lagugu dilayn, eed xorka u tahay, raggii ina gaarsiiyey. Ilahay naxariis janna soo dhammaantoodba ha siiye. Cidda dhaliishaana waa cidaan habeen jirin, waa cid maskaxdoodu ay ku qafilan tahay dawaaquudkii Siyaad Barre ee waddanka haystay wixii uu qabanayey. Kuwaasina qaar innaga ina matala xag hore iyo xag dambe iyo dhex midna maaha.